Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinaya qodobada warkana. Waxaa ugu doorkaroon: Midowga Afrika oo bayaan kasoo saaray xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta warbixin ka dhageysta safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub. Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu doorka roona: Dowladda Ingiriiska oo boolis dheeraada soo dhoobtay magaalada caasimada ee London iyo madaxweynihii hore ee dalka Brazil oo ku dhumaaleysanaya dalkaasi kadib markii lagu amray inuu isku dhiibo ciidamada booliska. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allah awoodala laga helo, balse markan qadara xayeysiisa.